Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambalyeysay baarlamaanka dalka Ingiriiska oo dood adag ka yeeshay qadiyadda aqoonsi raadinta amaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ahna kusimaha wasiirka, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo la hadlay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ugu horreyn wuxuu bogaadiyey baarlamaanka dalka Ingiriiska uu ku bogaadiyey doodii ku saabsaneyd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan isleeyahay tallaabadan shalay toole ay sameeyeen, mooshinkan iyo doodan baarlamaanka Ingiriiska uu soo dhigay Gavin Williamson, runtii waxay ahayd bog iyo waddo cusub oo runtii caalamka iyo dunidaba tusaysa inay wax badan iska bedeleen macaamilkii dowladaha caalamka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo Somaliland waa xaqiiqi jirta, taariikh ahaanna u jirta, wadan ahaanna u jirta. Marka waxay ahayd uun arrin aynu aada iyo aad shidaalka inoogu shubaysa inaynu ku talagalno waqti aan fogeyn inaynu mar labaad hanano qarannimadeena iyo dowladnimadeena. Awalba waynu haysanay, laakiin inaynu ka mid noqono, aynu noqono waddan la aqoonsanyayo ka mid ah wadamada caalamka ee jira. Intaas bay ayay daaranayd. Waxaan halkan madaxweynaha qarankuna uu hambalyo ballaadhan u diray xalay xildhibaankii oo ah saaxiib Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, oo aan isleeyahay waa saaxiib, waa dad Ilaahay inuu diray oo nasiib wacnida dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland unbay ka mid tahay in aynu helo saaxiib Gavin Williamson oo kala. Mahad ballaaran baynu xildhibaanka uga celinaynaa inuu doodaa keenay floorka baarlamaanka Ingiriiska. Runtii wuxuu muujiyey xeeldheeri iyo aqoon durugsan oo uu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu ku saleynayey waxay ahayd danaha dowladdiisa iyo muhiimadda dowladdiisa iyo dadkiisa ay u leedahay inay Somaliland ay hogaamiyaan aqoonsiga ay caalamka ka heli doonto oo aanay iyaga la hogaaminin. Isagoo danta dalkiisa iyo dadkiisa ka fakaraya uu teeniina meel mariyey oo dowladdiisa iyo dalkiisii culays ku saaray iyo baarlamankiisii in qadiyadda laga hadlo, oo ay tahay qadiyad runtii aan indhaha laga qarsan karin. Mahad ballaaran baynu u celinaynaa. Waxaan leeyahay xildhibaan, abaal aan duugoobaynin baanu qaran ahaan, dad ahaan iyo dal ahaan baa taariikhdeeda ku yeelan doontaa, oo aanu jiilka jiil aanu weelayn doonaa go-aanka geesinimada leh iyo dood abuurka xooggan ee aad keentay, qadiyad ka keentay baarlamaanka dowladda faca weyn ee dowladda Ingiriiska, dowladda UK. Runtii waxaan iyagana aynaan kaalintooda hilmaami karin, aan u mahad celinayna waxaweye xildhibaanadii kale ee la aragtida ahaa, kuwii doodaha ka dhiibtay iyo kuwii dabadaba intii aan doodaba bilaabin taageerada buuxda sii bixiyey ee sii aqbalay dooda. Waxaan leenahay dhammaantiin waxaad ka mid ahaanaysaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, meel weyn baa ka gelaysaan, abaal weyn baanu idiin haynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baanu leenahay. Waxaa xusid mudan iyagana oo aynan kaalintooda ilaawi karin jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee UK ku dhaqan, oo runtii haddaad dooda dhegeysato waxaad dareemaysaa xildhibaan kasta inuu ku halqabsanayay constituency-ga laga soo doorto dadkii reer Somaliland ku noolaa inay saameyn ku lahaayeen, oo runtii hadday noqoto xogogaalnimadiisa, hadday noqoto dadka iyo fikradaha iyo dareenada ay usoo dhiibayeen, waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in qadiyadda markay timaado aqoonsi inaynu qaran ahaan helnaa inay tahay mas-uuliyadda wadareed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa hogaaminaysa, laakiin inay lagama maarmaan tahay inay dadkeedu, weliba kuwa qurbaha jooga, in qof waliba ambassador noqdo, kaalintiisa qaato. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna qof waliba intuu shaqadiisii dhigay buu aqalkii baarlamaanka ee dowladda UK uu hor istaagay si uu u muujiyo, kii xildhibaankiisa fariin gaadhsiin karayeyna uu gaadhsiiyey. Qurba joogtana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa oon hambalyada iyagana ugu diraynaa. Si guudna markay timaado inaynu aqoonsi buuxa caalamka ka helo, waa mas-uuliyad sidii horeba aanu sheegay ay mudan tahay inaynaan u kala hadhin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.